Wararkii ugu dambeeyey abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ay wadaan maamulada Khaatumo iyo Somaliland, ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu daabulayo aagagii ugu badnaa jiidaha hore oo iska hor fadhiyaan labada dhinac. Muuse Biixi oo abaabul dagaal iyo duulaankii ugu weynaa wada, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo heegan la geliyey iyo deegaano horle ay ku hanjabeen inay cagta marinayaan. Itoobiya oo kala shaqaynaysa Muuse Biixi abaabulkan dagaal iyo qorshayaal waaweyn. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku dhaartay inay qaadayaan dagaalkii ugu weynaa haddii tallaabo uu qaado Muuse Biixi. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Aan ugu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo maamulada kala Khaatumo iyo Somaliland ayaa kusoo waramaya in xilligan labada dhinac ay wadaan abaabul dagaalkii uga xooganaa iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo labada dhinacba ay xilligan wadaan, taasi oo mar kale ay doonayaan in dagaalkii ugu weynaa ay u diyaar garoobaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay labada dhinacba ku soo daabulayaan aagagii ugu badnaa ee jiidaha deegaanadii ugu badnaa oo xilligan isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ee laga helaya labada dhinac ayaa kusoo waramaya in saacadihii ugu dambeeyey labada dhinacba la helayo xogaha ku aadan inay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah midba midka kale, iyada oo labada dhinacba ay xilligan qaadeen tallaabooyin waaweyn iyo abaabul dagaalkii ugu weynaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayay wararku tilmaamayaan in xilligan uu ka shaqaynayo abaabul dagaalkii ugu weynaa iyo duulaan uu mar kale ku soo qaadayo deegaano ka mida maamulka Khaatumo, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Itoobiya oo ku sugan magaalada Hargeysa inay Muuse Biixi kala shaqaynayaan abaabulkan dagaal iyo duulaanka uu mar kale qorsheynayo Muuse Biixi inuu ku soo qaado deegaanada Khaatumo, halka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu hanjabaad hawada u mariyey Muuse Biixi, isagoo sidoo kale amray ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo. Sidoo kalena maamulka Khaatumo ayaa ciidamadii ugu badnaa, hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiid dagaalo aad u fara badan waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ku daabulayaan jiidaha aagagii ugu badnaa ee xuduudda maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dhinaca Khaatumo ayaa kusoo waramaya in madaxweynaha maamulka Khaatumo uu amray ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada kala duwan in heegan la galo, sidoo kalena halkaasi lagu daabulo ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee ku sugan magaalooyinka kale ee maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan la filayo in dagaalkii ugu weynaa uu mar kale dhex maro maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa markan qaadaya tallaabo dagaal oo muddo kadiba dagaal culusi uu dhex mari karo maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyada oo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex mara maamulada Khaatumo iyo Somaliland uu ahaa dagaalkii ka dhacay aagga deegaanka Boqorarkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanada Meygaagle iyo sidoo kale Qorulugud, halkaasi oo dagaallo culusi uu ku dhex maray. Wixii ka dambeeyey dagaaladaasina waxaa deganeyd xaaladda deegaanada kala duwan oo iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa uga digay Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland haddii ay isku dayaan in ay qaadaan tallaabo dagaal in ay ku jawaabi doonaan oo ay markaasi cagta marin doonaan deegaano kala duwan oo xilligan uu ka soconayo abaabul dagaalkii ugu xooganaa oo ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kalena la helayo xogta saraakiishii ugu sarreeyey Itoobiya iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa oo la filayo in Itoobiya ay gudaha u soo geliso deegaano ka mida maamulka Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo la hadlayey kumanaan dadweyne oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay dagaalami doonaan haddii deegaankooda la isku dayo inay tallaabo u soo qaadaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya, oo uu ku sheegay in markan ay dagaalka si toosa ugu soo biireen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shacabka iyagana ay mas-uul ka yihiin, islamarkaana ay ka hortegi doonaan cid kasta oo ku soo xadgudubta deegaanada maamulka Khaatumo. Waxa uu yidhi: "Ma aqbali doono, mana ahan wax aan aqbalayno in dadkeenna iyo deegaanadeenna la isku dayo in markan tallaabo loo soo qaado." Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale sheegay in ay ka dagaalami doonaan tallaabo walba oo Itoobiya iyo Muuse Biixi ay u soo qaadaan, taasi oo xilligan ay qorsheynayaan in dagaalkii ugu xoogganaa ay markan ku soo qaadaan deegaano ka mida maamulka Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale fariin u diray dowladda federaalka, isagoo ugu baaqay in ay ku garab istaagto xilligan dagaalka ay Itoobiya ku soo biirtay, isagoo sheegay in maamulka Somaliland ay dhan walba ciidamada maamulka Khaatumo la dagaalami doonaan, balse haddii Itoobiya ay soo gasho, dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in maamulka Khaatumo ay dagaalkaasi ku garab siiso. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa bannaanka keenay saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ah oo soo gaaray jiidaha kala duwan, iyadoo ay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiishan Itoobiyaanka ayaa wada qorshayaal waaweyn iyo tallaabooyin uu Muuse Biixi doonayo in mar kale uu duulaan weyn ku soo qaado deegaano kala duwan oo iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay inay ka qayb qaadato sidii dalka looga difaaci lahaa khatarta Itoobiya ee ku soo wajahan ee xilligan ay doonayso inay gudaha u soo geliso ciidamo fara badan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayso in ciidamo dhanka deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo uu la wadaago dowladda Itoobiya ay halkaasi ciidamo awood badan keento, sidoo kalena ay halkaasi ka taageerto ciidamada uu xilligan soo abaabulaya madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ciidamada maamulka Khaatumo waxau ku amray in heegan buuxa la galo, sidoo kalena loo diyaar garoobo duulaanka ay xilligan ka shaqaynayaan madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo sheegay in xilligan dagaalkii ugu weynaa uu sugayo ciidamada maamulka Khaatumo oo ay la galaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo uu ku sheegay inay yihiin Etoobiyaan oo la filayo in Muuse Biixi ay ku garab siiyaan dagaalka iyo duulaanka la filayo in halkaasi ay markaasi ku soo qaadaan. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo xilligan ay taagan tahay xiise dagaal oo ka taagan deegaano badan, sidoo kalena halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee markaasi labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasi oo abaabul xoogan xilligan ay ka wadaan deegaanadii ugu badnaa ee labada dhinac oo iska hor fadhiyaan halkaasi, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in jawi dagaal ay gelayaan deegaanadii ugu badnaa oo iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi dhanka iyo dowladda Itoobiya uu marka hore ka dalbaday hub fara badan oo isugu jira kuwa duqeymaha, hub casriya iyo sidoo kale gaadiid dagaal.